Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Ramadaanta aynu ugu talageli jirnay, Waad Riyootay, Runtu Waa Maxay? Qeybtii saddexaad weeyaan sanadkan haddii Ilaah yidhaah. Si dad badan oo daawadayaashii ka mid ah ay dalbadeen, sanadkan waxaynu insha Allah inagoo dee ka aqbalay arjigooda ama dalabkooda, waxaynu sanadkan ka dhignay su-aalaha insha Allahu tacaala qabtaan inaad soo gudbisaan. Su-aalo badan waa lanoo soo gudbiyey. Email baa walaaluhu ay noo fureen Universal TV, kolley shaashadda hoosta uu ku qoran yahay emailku, inaad emailka insha Allahu tacala qofkii su-aal qaba riye ku saabsan riyada lasoo koobo, waxba yaan sheeko badan la gelin. Intii ugu muhiimsaneed aad isleedahay riyadaas waa qofku wuu kugu fasiri karayaa insha Allahu tacala, qofku inuu riyada uu sheego, haddii da-da loo baahan yahay, haddii qofku inuu xaas leeyahay aanu lahayn, haddii qofku caruur leeyahay aanu lahayn, shaqada uu ka shaqeeya qofku, wixii ugu muhiimsanay aad soo information ahaan adoon hadda magacba sheegin aad soo gelin karaysid ood kusoo daraysaa. Riyadana si yaroo fudud, saddex layn, afar layn, shan layn yaanay ka badanin insha Allahu tacaala. Inta Ilahay naga garadsiiyo, aqoonta waa yar tahay, haddana inta Ilahay subxaana wa tacala uu naga garadsiiyo, waxaanu sanadkan ugu talagalay bisha Ramadaan Waad Riyootay, Runtu Waa Maxay saddex inay noqoto su-aalaha inaynu uga jawaabno walaalaha riyooyinkooda. Aad baa lanoo lai soo wareeriyay aniga ama laga weydiiyaa kayga privateka, emailkayga lasoo galaa. Sanadkan waxaynu ugu talagalay insha Allahu tacaala emailka Universal in insha Allahu tacaala aydin kusoo shubtaan su-aalihiina, intii aanu kari karaynana Ramadaanta qayb ka mid ah inaanu idin fasirno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ilahay Ramadaan hayna gaarsiiyo, caafimaad Allah inagu gaarsiiyo, Allah inaga aqbalo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.